Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Shirqoolka sirta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaanu diiradda saari doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Balse laakiin codka idiin soo horu maray waa madaxweynaha haatan jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo talada dalkana haya, fadhiya xarunta looga taliyo federaalka Soomaaliyeed ee loo garan og yahay Villa Soomaaliya. Waa markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka uu madaxweyne ka ahaa hadalkan markuu dhahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin shacabka kale ee ka daba hadlayna waa hadda. Sida aan idiin sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu waxay go'aan ku gaareen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku mudaharaadaysa suuqa Bukaaraha in bannaanka la soo saaro, markaasi kadibna dhashiike waxaan ahayn aan lala dhicin. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi 9 saac oo habeennimo ayaa dadka guryaha dowladdu ay ku garaacaysaa, ay guryaha dadka ugu gelaysaa. Goorma macnihii lagu soo laabtay waddadii hore? Yacni kacaankii milatariga ayuu meeshaasi ka duqaynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse laakiin madaxweynuhu hadda dhegihiisii iyo afkiisu ma ismaqlaan weeye. Isaga hadda isagaa dowlad ah. Madaxweyne Xasan dabdemiska ma wuxuu galay 7 saac oo maalinimo ama 4ta galabnimo ama ma arkaysa macnihii 10ka barqanimo dadka oo barqalibaaxinaya miyuu u dhacay, mise 3da habeennimo u dhacay? Dadkii deganaa debdemiska markii meeshaasi laga barakicinayay, islaam allow, Madaxweyne Xasan dowladdiisu ma maalinimay gashay mise habeen bay gashay oo katarabilar ay gelisay? Madaxweynaha Soomaaliya ee ma arkayse xarumaha kala duwan iyo guryaha dadku ay leeyihiin ma maalin buu galaa oo qura mise habeen buu galaa hadda? Haddaba shalay haddii uu lahaa dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo habeennimay dadka shacabka guryaha ay ugu garaacdaa, habeennimay dadka dhibaataysaa, haddii uu lahaa, Xasan maanta isagaa talada hayee, meeqa saacoo habeennimo ayuu dadka u dhacayaa? Marka waa su'aal loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay weydiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in ay warsadaan madaxweyne, ayna u daaraan weliba codkiisii hore iyo muuqaalkiisii hore iyo muuqaalka hadda. Waaya, ma waxay dhihi rabtaan codkaasi macallinka lugeeyaa sameeyey ama Photoshop weeye ama been weeye ama brobagando weeye miyaad dhihi rabtaan? Bal madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale wuxuu yidhi markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo joogay, xukuumaddan dheriga dadka ayay faraha la gelaysaa, haddii dheriga la isugu yimaadana hadda waxaa weeye meel xun bay tegaysaa, dalka waa lagu kala cararayaa, la iska yeeli maayo in qofkan gurigiisi dhuunta loo galo. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku doodaya, dowladda uu ku mucaaradaya. Maantay isaga dherigii gacanta ma la galay? Ma leeyahay hooyada yaanyada, qaraha dhammaantood cashuur 5% ayaa laga doonayaa oo guryaha macnihi ma u galay oo xataa qubuuraha ma galay? Bal madaxweynaha aanu dhegaysanno shalay dheriga markuu ka hadlayo.
Ujeednaahaan arkaynaa.
Bal dheriga, madaxweyne, dheriga haye, dheriga Farmaajo muxuu samaynaya, madaxweyne?
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisana dadka karaamadoodiiyay taabteen, meesha ay ku liitaan kulligood meeshaas waay. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dheriga lagulama diriro iyo maxaan ku rahdaa kista yartaa oo ku jirto lagulama diriro. Dherigii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodii meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaas haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa waxaan leeyahay waa dhagahan inta ka bateena maqli weyne, ma maqlayno inaad dadkii ahaaneeye u haysiin oo dulleeye u haysiin oo dhaqaalaha iyo dheriga aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahaan arkaynaa.
Waayahay, su'aal marka, cashuurta yaa 100% ka dhigay iyo ka badan? Waayahay, yaa qaraha Miskiinka gada kula dhegan hadda mayd waxaa la yidhi macnihii nin beenlow, nin mootan iyo nin maqan. Haddaanba joognaaba hadda suuqii Bakaaraha 3 maalmood yaa xidhay? Hooyooyinkii calooleyda waryaa waryaada yaa ka xidhay miisaska? Yaa cashuurahaya? Macnihii mayga kaabuu dhahaa ha lugta cijiyaha leh ee neefka la soo qalay hooyada irsaaqadda ka raadinaysaa yaa ka xidhay? Yaa caloolaydii u diiday hooyooyinka kula dheggan? Mandheerta yaa kula dheggan hooyooyinka Soomaaliyeed? Sheega dee. Waaya, hadda aan kula hadlaayo kirishow mirishaa la dhahaa ama tiribo, yaa kula dheggan tiribada iyo kirishow mirishka hooyooyinka Soomaaliyeed? Ma Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mise Xasan Sheekh Maxamuud? Qabiil haddaan u dhignana siday u dhigeen baan u dhigaynaa. Ma Hawiye mise Daarood? Yaa kula dheggan macnihii kastuumada iyo gogorada hooyooyinkii Bakaara ku ganacsanaya iyo caddayska kackaca kutuleetiga dul yeeshahee, dul yeeshahee, fayraska yareeya, kutuleetiga, kackaca, malawaxa, icunka, yaa ma arkaysa bukureyda, kablaha yaa kula dheggan hooyooyinka Soomaaliyeed koosaarka u diidan ama goosaarta u diidan? Yaaya mirooleyda iyo midda simirsaarta, moosbukeeni iyo ma arkaysa sukaari iyo muuska caadiga ah yaa hooyooyinka Soomaaliyeed kula dheggan? Ma Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mise Xasan Sheekh Maxamuud? Sheegade. Waaya, yaa garaamka ciidamada Soomaaliyeed, hadday tahay sareenta, hadday tahay burka, hadday tahay shaaha, hadday tahay caleenta canjeeladii macnihii shaaha lagu qoynayo ee gufurka, yaa kula dheggan? Ma Farmaajo mise Xasan Sheekh Maxamuud? Waa yahay. Dhaaydhaayow, koostadii, kablihii, bukuraydii waan ku celin doonaa. Liimo gunji, bambeelmo, liindhanaan, ya yacni dhangalawow, isbaandhees, naagihii uurka lahaa isbaandheeskii dhangalawowga ilmaha hadda soo daadinaya yaa kula dhegan oo Bakaara ka xidhay? Sheega dee, nabiga ku saliya calayhi salaam. Sheega dee. Waa yahay. Cisbitaallada wixii jirada yaa bukaanka cashuur ka raba? Yaa meydka cashuur ka raba? Sheega dee. Ma Xasan Sheekh mise Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Nimay weedhaan waan jeclaaday, waan ku celin doonaa, waan ku celin doonaa. Caana niido waa la iskala soo tegey, caana boorihii waa la iskala toos. Fiiri, dhocoydii, dhocoydii biyo lagu soo daray yaa hooyooyinka Soomaaliyeed kula dhegan? Abakaar, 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 leelefow ku dar, haa, leelefow, Xasan Sheekh leele. Wallaahi bilaahi, danwadaag laba hablood oo danwadaaga waxaan ku arkay social media adi sanad ka hor meelahaaseed, Xasan Xumow iyagoo dhahay ii soo dira kiliibkaas, caawa waa daari lahaa Xasan Xumow. Markaa ma wax walbuu soo dhameeyey dheheen, jikadii dherigii uu nagu haystaa. Bal Ilaahay aan kugu dhaarshay, ninkaan horta maankiisa wixii ka guuxayay ayuu sheegay, ayuuna ku dhaqaaqay. Fiiri bal hadda muxuu leeyahay Xasan Sheekh, bal aana dhegaysano.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisana dadka karaamadoodiiyay taabteen.
Haye.
Meesha ay ku liitaan kulligood meeshaas waay. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dheriga lagulama diriro iyo maxaan ku rahdaa kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dherigii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodii meel uga dhaceen.
Miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaas haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa waxaan leeyahay waa dhagahan inta ka bateena maqli weyne, ma maqlayno inaad dadkii ahaaneeye u haysiin oo dulleeye u haysiin oo dhaqaalaha iyo dheriga aad kula diriirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula diriirsan tihiin yaan u jeednaa haan arkaynaa wadatashigu.
Haye madaxweyne, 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 hadda ka waran, yaa ummadda Soomaaliyeed madaxeeda kor inay aadda diidan? Foosiye Xaaji Aadan ummadda Soomaaliyeed madaxooda inuu kor ahaaday doonaysay oo kursiga African Union Commissionka ay ku fadhiisato, yaa diiday? Ma Farmaajo mise adiga? Waaya, Marwo Bashiir oo xildhibaanada Soomaaliyeed ka mid ah, macnihii baarlamaanada adduunka ay u tartantay inay madaxweyne ka noqoto, yaa u diiday? Farmaajo mise adiga? Waaya, yaa dheriga iyo dembiisha shacabka Soomaaliyeed maanta kula dheggan? Waxaa la yaab leh kuwii u sacbinayey markaasi ayuu xataa maanta ku bilaabay. Marka laga yimaado Soomaalida kale ee dirta leh, Daaroodka leh, danwadaaga leh, Digil aw Miriflaha leh, marka laga yimaado Hawiyihii u sacbinayey ayuu haadaan ka riday Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waa yahay, Soomaalidaa nooga jawaabi doonta. Bal Xasan mucaaradnimadiisu sidoo kale bal aanu dhegaysano Xasanow.
Intaas ka sii ballaarto, saamilayda siyaasadeed oo dhan oo ay ugu horeeyaan xisbiyada siyaasadda ay maxaanku idhahdaa ka wada qayb galaan hoggaanka.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa saamilayda siyaasadeed waa in talada wax laga siiyaa. Ma dul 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 yeeshano, dulqaatano Damuljadiidow, ha aan idinka shaqaysanne. Ma runtaad diidaysaan? Fayraska maxaa u soo furaysaan? Fiiri, saamilayda siyaasadeedda uu sheegaayo waa sida hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dadka bannaanka jooga, ma ahna golaha wadatashiga qaran. Wuxuu u doodayey saamilayda xataa talada waa in wax laga siiyaa. Isagana maantay saamiley iskaba dhaaf, golihii wadatashiga qaran buu ka booday dastuurka intuu macnihii kii uu ku dhaartay uu ka sii booday. Puntland aaway? Somaliland aaway? Galmudug aaway? Hirshabeelle meeday? Mayland meeyey? Kismaayo aaway? Ma iswarsannaa? Saamiley iskaba dhaaf. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud aan dhegaysanno isagoo saamiley u doodaya. Madaxweyne, soo dhowow.
Kasoo baxdo mid horseeda dadku inay tashadaan, wadatashigu intaas ka sii ballaarto, saamilayda siyaasadeed oo dhan oo ay ugu horeeyaan xisbiyada siyaasadda ay maxaanku idhahdaa ka wada qayb galaan hoggaanka dalkana waxaan leenahay ha ka daahinina. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana waxaan leeyahay ayaguna gobasha waa bilow fiican, waana bilowdeen, waddo saxaad bilowdeen, ballaariya, ha isku ekaynina.
Nagu soo dara. Nagu soo dara.
Haddii dowladda qaybaheeda kala duwan tahay ugu yeera, hadday tahay saamilayda siyaasadeed oo kale xisbiyada ay ka mid yihiin ugu yeera, bulshada rayidka ay ka mid tahay ugu yeera, waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan ugu yeera, si un looga tashada arrintaas oo arrinta doorashada arrin noocay doonto ha noqoto.
Nagu soo dara. Nagu biiriya. Ha ha ha. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud shalay muxuu lahaa? Golaha wadatashiga qaranow, dowlad goboleedyadow, macnihii wax fiicanaa samayseen ee doorasho dadban okey waaye, laakiin annagana nagu soo darahee ballaariya. Isagiina maanta waxaa laga kari la'yahay war golihii wadatashiga qaran keliya u yeedh, saamiley iskaba dhaafe. Warkeed waa laga kari la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasaa wuxuu doonayaa inuu idaacadda soo istaago, weli wax uu kuusii sheego, weli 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 inuu wax sii sheeguu rabaa Xasan. Weli wuxuu rabaa dad Soomaaliyeed inuu wax u sheego oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Danwadaag leh, oo Digil aw Mirifle leh, oo may iyo maxaa magacaa siman leh. Weli wuxuu rabaa inuu wax u sheego. Waxaa nasiib darra ku dhacday intaasoo cashar ah Soomaalida ka qaadatay Xasan Sheekh, haddana kuwii uu wax u sheegay ee haye yidhi dhegaystay. Waa mujrimul akbar waay. Haddii mujrim Soomaali ay leedahay, mujrimka qabiidka ee ugu weyn Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la socota. Yaa igu diidan hadalka aan sheegaya? Kitaab ma tiraya? Munaafiq inuu yahay ma ogtihiin? Hadalladiisii 2 sano ka hor iyo hadda sida isaga hor imaanayaan. Rasuulka muxuu yidhi? Munaafiqiinta maxaa lagu yaqaanaa? Hadalladoodaa isburiya, carabkooda iyo ficilkoodaa isdiida. Mu'minkana waa maxay? Ficilkiisa iyo carabkiisa isma khilaafo. This is the reality.
Marka sidaasi awgeed Xasan waa kaa. Waxaan rabaa inaan u gudagalo ee macnihii shirqoolka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaanan u gudagelin, Baydhabo ayaan mar orod ku gaarayaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Mayland, horaan waxaan idinkugu sheegnay meeshaasi in taangiye la siiyey dadkan stateka Mayland, oo la yidhi 30kii sane ee ugu dambeeyey Hawiya idinku soo duulay oo magaca dowladda wata oo Shabaab wata, Raxweynay iska celiya Hawiye, dadka dhulkiinni raba waa iyaka lambar kow. Taangiyadaasi Raxweynaa gacanta loo geliyey, taangiyadii ugu dambeeyey ee Etoobiya ay haysatay way siisay, laakiin lama soo bandhigin. Cawada marka inta rasaas aad maqasheen Baydhabo oo aad moodaan in dowlada ay ku dagaalamayaan dadkiinnii joogay, waa tijaabada hubkii cuslaa ee gacanta loo geliyay dowladda Mayland. Meeshaasi Xasan iyo dowladdiisii iyo isirkiisi hadday ku soo duulaan xataa koob kama cabbayaan, anaa ku dhahay. Inta Lafta Gareen uu jooga hadda biidni illaahi baari, meeshaasi taangiyo ayaa la tijaabiyey caawa, teedhisabanno ayaa la tijaabiyey ama taransatay dhahaan af Talyaaniga. Waxaa la tijaabiyey hub diyaaradaha raacraaca oo la siiyey Raxweyn. Macnii diyaaradda markay hawada soo gasho gantaallo lagu tuuro oo waxaa jira diyaaradda sii ursanayo raacaya. Taangiyadaasi iyo hubkaasi tirada badan ee casriga ah, lidka diyuuradaha, tijaabadooda meel fagaaraa la isugu keenay. Ma arkayse macnihii dadna laguma ridaynin, meel la hubiyey, shacab aan joogin, bani aadan aan joogin, xaywaan aan joogin ayaa lagu ridaayay. Marka sidaasi awgeed xabadaha aad maqasheen, gantaallada aad maqasheen, walaalayaal, sidaasay ahaayeen. Naxdinta iska joojiya. Sidoo kalena waxaa ridaayey ciidamadii waayahan loo tababarayey oo ka soo jeeday stateka Mayland, oo u dhashay Biyomaal, oo u dhashay Hintire, oo u dhashay Raxaweyn. Raggaasi ayaa ridaayey iyo Cawramale iyo Ajuuraan, wixii statekan degan oo la xareeyey oo Etoobiya ee tababarka gaarka ah, teedhisabanada iyo taangiyada iyo lidka diyuuradaha iyo hub aanan aqoonin oo nafsadooda macnihii ee la siiyey, macnihii lagu tababarayay Baydhabo. Iyagaa caaw waxaa lagu yidhi rida, sidaad u ridi kartaanaan rabnaa. Macallimiintii baa la joogtay magaalada. Marka aad moodeen in sidii Ukraine oo kale inay noqotay la moodaayey, horta rasaas sidaasay ahayd. Welcome to jahannama. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxaanu leenahay, haddii Baydhabo iyo Raxweyn iyo inta la degan aad rabtaan, welcome to jahannama. Bilaahi laydinkama celinayo jahannamadaasi. Welcome ayaa laydin leeyahy. Waxaan rabaa inaan u noqdo ugu dambayntii magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhammaan la'yahay waayahan daawashada muuqaalada baraha bulshada, oo uu kow ka yahay muuqaalkan hadda aan idinkula hadlaayo, ciwaanka macallinka lugeeya. Wuxuu ku soo biiriyey hadda uu yidhi qoyskiisii macnihii baraha bulshada dadka ka hadla iga difaaca inuu dhaho. Wiil uu dhalay oo 3 bilood keliya uu u diray halka loo yaqaana Serbiya, oo markii dambena ciidamada beeshiisii iyo securityka gaarka u dhiibay madaxtooyada Soomaaliya, saraakiishii Abgaal iyo Raxweyn joogtay koofiya casta loo tababaray uu ku bedelay. Xasan Sheekh Maxamuud saraakiil reerkiisa oo Serbiya iyo wiilkiisii meesha lagu soo tababaray gaashaanla sare uu xiray hadda. Raggaasaa wuxuu yidhi TikTok gala, Snapchat gala, Facebook gala. Xaasaska wuxuu yidhi, ma arkayse macnii aana qaata, ma arkayse Bawl qaata, John qaata. Isagana waxaa weeye magacyo kale oo ma arkayse naageed buu wataa. Madaxweynaha Soomaaliya wuuna daawadaa. Marka madaxweynihii iyo qoyskiisii macnihii horta wiilka waxaa loo diray Snapchat. Snapchat aalad la yidhaha ma jirta horta, ii sheega. TikTok maahan, Snapchat. Waxaa la yidhi waa inaad macnihii kuwa baraha bulshada ku jira waa inaad naga difaacdaa. Horta madaxweynaha Soomaaliya qoyskiisii wuxuu usoo jiheeyey baraha bulshada. Baraha bulshadana waxaa weeye kuwii gudaha joogay, gabdhihii masaakiinta waa tii la xirxiray oo ma arkaysa wax kale loogu marmarsiyooday. Laakiin dadka macnihii la rabo in meel la saaro waxaa weeye dadka kale ee dibadaha jooga ee xorta ah, ee macnihii wixii qaldan arkaya oo runta sheegaya, oo ay ka midka yihiin Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahanadaasi kornaylka uu ka mid yahay, Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay, Maxamuud Faarax uu ka mid yahay, Nadiifo Qaran ay ka mid tahay, ma arkaysa macnihii Jamiile ay ka mid tahay, ay ka mid tahay Fartuun Malaaq.
Ay ka mid tahay Fartuun Ibraahim, uu ka mid yahay Aadan Malabow, uu ka mid yahay, ma arkaysa, macnihii yani Yuusuf Wadani, oo uu ka mid yahay Yuusuf, ma arkaysa, Cusmaan, oo uu ka mid yahay, ma arkaysa, Allahu mustacaan, Maxamed Dhaqane, oo uu ka mid yahay, ma arkaysa, macnihii Cabdiraxmaan, oo uu ka mid yahay Axmed America, oo macnihii yani dadka aanan soo koobi karin oo karkariyey, oo Cabdullaahi Balwaan uu ka mid yahay, Ayuub wuu nastaa la yidhi, Jugjug meeshaas joog uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay, ma arkaysa, macnihi Allahu mustacaan, ma arkaysa, macnihii dadka habeen iyo maalin macnihii karkarinaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo hooyo Shifaa ay ka mid tahay. Hadda ma fahmaysaa? Oo abwaanada Mataan Cabdulle ay ka mid tahay. Dadkaasi sidii loo afqaban lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu, ma arkaysa, qoyskiisi ku soo jiheeyey Facebooka. Marka toban toban magac ay wataan, qaar iyagoo magacyo caddaana wata ayay haddana af Soomaali kuu soo qorayaan, been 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 been. Wax dhahay waa naagtiisii, waa naagtiisii kale, waa tii khudbasirada uu ku qabay oo, ma arkaysa, argagixisada markaan waan la dagaalamaa uu lahaa Dhuusamareeb. Hadda gabadhii uu ku guursaday waad ogtihiin, oo macnihii labadeeda lugood dhexdeeda argagixisada uu ka sifaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Iyo mid kale oo la saaxiib ah, iyo mid kale oo, ma arkaysa, macnihii markii mucaaradka ay ahaayeen hotel uu cod kaga duubay. Waxaasi ayaa magacyo kala duwan wata Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, microfonkaan furi doonaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka idinkama dhicin. Marka qodobka ugu muhiimsan aan usoo galay waa kaas. Taleefanadaan furi doonaa. Waxaan u jeedaa gabdho sharaf leh oo soo wacaya iyo wiilal, ma arkaysa, macnihii 14aad ah. Jaanisna waan siin doonaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu imaqlaayo, fariintan hala gaarsiiyo. Hadduu imaqlaayo, fariintan hala gaarsiiyo Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi waxay u dejiyeen shirqool la rabo in lagu dilo. Hadalka ma kuu munaafiqeeyaa mise sirta siday tahay aan kuugu sheegaa? Soomaalidu waxay jecel yihiin hadalka in loo warwareejiyo. Farmaajo in la dilo, bahasha dhinac kale markay ka fiiriyeen, dhan kale ay ka fiiriyeen, haddiiba doorasho la gelaayo, hadday doorasho qofii coda tahayna Farmaajo ayaa sitaa la yidhi, haddii doorasho dadban ay tahayna Farmaajaa sitaa la yidhi. Doorashona meel aan uga baxsanaa male. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi. Maadaama ay sidaasi tahay, soo loo dilaa? See loo dilaa? Haddii Xamar uu yimaado oo, ma arkaysa, annaga xabad aan ku dhufanno, waa fashilmaynaa. Farmaajo waxaa loo qorsheeyey inay dilaan Al-Shabaab. Yaa sameeyey fikraddaasi? Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasna waxaa ka aragtaa Farmaajo, yacni Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shabaabna yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu dowladna yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu mooryaanna yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu, ma arkaysa, macnihii dabadhilif yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu muwaadin yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax walba isaga isku yahay. Haddii dowladda aad u dacwootid, Xasanaa u dacwootay. Haddii Shabaab aad u dacwootid, Xasanaa u dacwootay. Haddii mooryaan aad u dacwootid, Xasanaa u dacwootay. Haddii odayaal hadda aad u dacwootid, Xasanaa u dacwootay. Haddii macnihii shisheeya aad u dacwootid, Xasanaa u dacwootay. Haddii dabadhilifnimo aa wax ku raadisid, Xasanaa u dacwootay. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waay, Farmaajo marka qaabka ay rabaan inay u dilaan maxay tahay? Waxay yidhaahdeen doorashaa nagu soo socota, si looga baxsadaa male. Dalkan dagaal inaan gelinay aan rabnay, dagaalkiina warbaahin ayaan ummadda macnihii aan dalkan aan ka qalibi laanahay. Haddii dagaal la geliyana ATMIS-aa joogta meeshaan. Marka ugu dambaysa villada waana laga soo saaraya. Saaxiibayaal, teendhada isugu imaadaana la leeyahay. Teendhadaasna annaga ma xukunno, annagana waan tegaynaa, Farmaajona wuu imaan, Farmaajo kuwa uu la socdana way imaan karaan. Seen yeelnaa marka? Doorashada intaan la gaarin sharci waa inaan qornaa. Sharciga waxaan u malaynaya ayaan dhowid waa aragteen. Anugu marka waxaan islahaa, sharcigan maxaa loo qoray? Oo ah macnihi qofku waa inuu intaasi ku noolaadaa gudaha dalka 2 sano doorashada, yacni markuu madaxweyne isu sharaxayo. Sidoo kale waa inuu baasaboor noocaasi dalka keliya waa inuu haystaa, dibad. Waxaas shuruudihii aad aragteen. Anugu marka baaritaanaan ku jiray, waxaan islahaa waxaan maxaa loo diyaariyey? Ilaan waxaa loo diyaariyey haddii doorasho qof iyo coda ay noqotona oo beenbeen ah, Farmaajo hadduu soo istaago koob kama cabayno. Oo hadda waxaa u dambeeya ganacsatadii Xamar way naga hor yimaadeen.
Dooni mayna Xasan tuug 2 sano kadib Hawiyaa leh. Okay, Farmaajaa noo ficnaa isagoo taagan Xamar ayay ka leeyihiin Hawiyaha. Waa yahay Muqdisho kow. Haddii ma arkaysa macnihi doorasho dadban la yidhaahdo oo baasha dalka dagaal aan gelino, aan maagno oo dagaal aan isku dayno in dagaal la geliyana, the international communitygii baa gacmahana qabanaya oo waxaa weeye teendhadii baana lagu qasbaya. Teendhada haddii la yimaadana waxaa weeye macnihii qaldaa ma noolaado waay. Hal mar ninkii qaldaa korontada ma noolaado. Marka sidaasi awgeed xildhibaanadii shalay toole iyo shacabkii iyo maamul goboleedyadii shalay wax qalday tookadan ma qaldi doonaan. Farmaajo hadduu joogana inta kaleo dhan waa lala waastayn karaa, xataa Deni challenge la gelin karaa, inkastoo shuruud la hordhigay macnihi. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu taagan yahay, indhala'aan bay dadka ugu shubayaan. Wax badan bay ogaadeen beentii dadka loo sheegaya. Marka unugyo Al-Shabaabaa la diyaariyey. Sanad ha qaadato, 8 bilood ha qaadato, waa in lasoo xaroodaa markaan. Oo waxaa weeye 5 bilood kadib ama 8 bilood kadib dalka waa markii lagu soo xaroon lahaa. Qofka ma arkaysa siyaasiga markuu doonayo inuu dalkan hoggaankiisii qabta soomaan xaroontii. Marka Farmaajo waxaa la yidhi macnihii meesha uu ku jiro waa in carrada sidii watakuunul jibaali jibaalu kale ixnil manfuushu waa inay noqotaa. Farmaajo kolley waan u digay, waan u sheegay, macnihii dowladda intay soo baxdo ma weerari doonto, qabiil uma imaan doono, laakiin Shabaab baa loo diyaariyey oo adduunyada dib dambe aan loogu arki doonin. Intaasoo unugyo oo isyeerinaya iyo macaa baabuurtooda xaafadda uu ku jiro oo dhan ma arkaysa waxba aan ka fakanaynin si uusan u badbaadin Farmaajo oo qura. Intaasi haddii aa fahamteen sirtaasi waan idiin sheegnay. Ma arkayse Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dantiisa isagaa yaqaana, ma arkayse sida uu waxyeelahayo. America ayaa la iga soo wacay. Waxaan jecelahay qaaraddaasi Maraykanka ah wicitaanka la iga soo wacay in aan ma arkayse macnihii qaybiyo. Mawduuceenna waxaa weeye shirqoolka Farmaajo ma ku guulaysan karaan Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaabi doona shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay adduunyada ka joogaan. Intaasi markaan taabanayo waxaa weeye waad u jeedaan fayraska. Hooyo Soomaaliyeed ama walaal Soomaaliyeed baa qadka ku jirta. Damuljadiid ma ku guulaysan karaan Farmaajo in ay ku dilaan magaalada Muqdisho? Unugyay u diyaariyeen. Maxaa ku dari lahayd?
Maxaan ku darlaa? Mooryaanta de way fashilan tahay, waa inaynu aragnaa. Waxaan horta kuu soo wacay adoo dhammaynin baa macnaa warbixinta. Gabdhihii aad lahayd yaa ii soo dira waan kuu soo diray. Hadhow.
Waan daarayaa insha Allahu tacaala. Telefoonka u dhowow macnihii ee hadal. Farmaajo waxay u diyaariyeen unugyo xaafadda uu degan yahay oo dhan isku qarxiya si uusan u badbaadin. Ma ku guulaysan karaan in ay dilaan Farmaajo mise kuma guulaysan karaan?
Horta maal baa loo dhintaa, saacad baa loo dhintaa, ee isku day looma dhinto. Ilaahay raxmaan ahaa xilligay tiisii gashuu dhimanayaa. Haddii Ilaahay ka badbaadiyo shartooda, iyagu way isku dayayaan, laakiin tii Ilaahay baa meel taala. Farmaajo doqon maaha, maxaa hayday, nin nugul oo macnaha saacid loogu helayaana maaha. Sidii waagii hore uu kasii adag yahay. Dhaxay isku dayeen, horey bay isugu dayeen, umay suurtogelin. Maantana insha Allah uma suurtoobayso. Mooryaantan dalka waa laga qaban. Wixii ay qaban lahaayeen iyo waxay sheegayeen ba iyagii baa istabraaya. Fudadii ay dowladdii hore ka dhaqaaqi weyday, ay lugaha ku dhegeen, ay doonayeen intuu dalka joogay inay dagaal sokeeye geliyaan, uu ku cararo oo yidhaahdaan adeerkiina u cararay, isagiina u cararay, dalkana sidaa dagaal sokeeye u geliyaan. Ilaahay uu ka badbaadiyey. Wixii ay shubayeenna waa fashilmay inay iyagu samaynayeen oy dadka laynayeen oo wixii dhacay oo dhan iyagu sameeyeen. Xaqiiqadii ninkii caqlilo oo dhan anagu hore waanu ogeyn, laakiin hadda waa la wada fahmay. Insha Allah dalkan waa la badbaadin. Soomaali dalkeeda iskale. Afarta mooryaantii ee 91-kii warshadaheenii furfurtay, dowladaha shisheeye ka iibsaday, dowladdii 91-kii dumiyey, weli ina hor taagan gurub gaangiskaa dalka iskama leh, dalka Soomaalida iskale, waana la badbaadin.
Aad iyo aad hooy.
Ilaaliyaan bay rabaan oo dalka ku qabsadaan, markaa ma u suuroobayso. Waan ka ceshanaynaa dalkeenna, Farmaajona waxba kama qaadayaan.
Waaya, laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaalada Muqdisho inuu soo dego miyaad kula talinaysaa mise gobollada kale inuu ka dego, mar haddii unugyo isqarxinaya loo diyaariyey oo Al-Shabaab ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaariyey?
Xasan Sheekh Maxamuud kolka hore isaga Al-Shabaab ahaa, waynu iska ognahay. Haddana Al-Shabaab ragga ugu waaweynaa inuu soo xareeyo waynu iska ognahay, oo uu dowladdiisa ku biiriyay meeha ay u joogaan, kuwa iyo kuwa dibadda banaanka joogaan inay wada shaqaynayaan waynu iska ognahay. Habase ahaata, horta saacad baa loo dhigay Farmaajo. Xilliga doorashada waa la iman, xilli meeshay ka dhacayso looga joogi maayo. Mooryaantan Soomaalida nadiifta abaa ka badan, Soomaalida wadaniyiinta abaa ka badan. Ayaga iyo kooxdan caafimaadka qabta, kooxda caafimaadka qabta dalka qabsanoo ka badan, waxba kuma samayn karaan. Marka dambe madaxtooyada lagaba bedesho, magaalo madaxda laga raro, kolka dambe waa laga tashan Muqdisho, ama iyagaa laga sifayn ama dowladda uga guuri. Ma dhacaysa in sida la isugu wanaado. Laakiin Farmaajo Xamar isagaa ku dhashay. Mooryaanta 91-dii iyadoo kaladaa soo gashay ayadaa ka bixiya, Farmaajo kama baxaayo. Runtu waa sidaa. Marka niyada iyo nafsadaba ha geliyaan dalka iyagu male. Warshadaha ay furfurteen baa dib loo soo celin, laguna madaxkabadayn. Dabaqyada dhaadheer inoo dhisa. Shalay buu yidhi waa lacagtuu bixin jiray waa saddex saddexdii doolare gabdhaha 18 jirka intuu u tuuro, wiilkaygiiba lagu dilay Aksum Eritrea jiray baa lagu dilay uu kaga siinaya weeyaan. Wuxuu samaynaya banaha bulshada isla soo joogsaday, haweenkii ciyaalkii uu isagu shilimada u qaybin jiray buu shacabka moodayaa. Soomaali way fahantay. Maryaan Xasanow, way kuu dhammaatay, waqtigaagi uu dhammaaday, meesha ka hor dhaqaaq. Waxaad sambood sii galgalataa kuma hadhinay. Waana ku salaamayaa, bulshadaan usii dayay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi stuudiyaha inoogu warramaysay. Ma arkayse Maxamed Dhaqane ayaa isaguna ma arkayse inoo soo gacan haatiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirqoolkiisii ayaa cawada ma arkayse diiradda inoo saaran. Qof walbana ra'yigiisuu ka dhiiban doonaa. Ma ku guulaysan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu shirqool Shabaab ku dilo qaraxyada u diya? Damuljadiidow, maa dulqaadataan idinka? Maxaa idinku dhacay? Wixiina waa waalibe. Ma arkayse dulqaadkii xaggee buu idinka aaday? Warkan oo kale marka la sheego, waxaad ku fakerteen iyo sirihiinni marka lasoo bandhigo, maxaad ma arkayse macnihii aad u oloshaan? Maxaad u kari la'dihiin in ma arkayse runta aad liqdaan? Maxaa runta aad u diidaan? Waa su-aasha Damuljadiid aan weydiinayna wey. Kooxda Damuljadiid mar walba oo macnihii kiis adag laga hadlaayo, waxaa weeye intaasi virus bay soo afuufayaan, ay soo babinayaan. Waayahay, Maxamed Dhaqane ayaan jecelahay inaan ma arkayse janis siiyo. Ma ku guulaysan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ma arkayse shirqool ku dilo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu yimaado magaalada Muqdisho, gudaha dalkii oo ma arkayse macnihii la rajaynayo bilooyinka soo socdaa in ay soo ururaan dadka siyaasiyiinta ee doonaya in dalkan ay kursiga qabsadaan oo ay hogaamiyaan? Su-aalahaasi waa su-aalaha inoo furan oo aanu weydiinayno dadka ma arkayse macnihii ku taxan warbaahinta Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Waxaa qadka si toosa ugu jirta Hinda Cosoble oo ma arkayse macnihii mar walba codkeeda aad maqashaan. Waa gabar Habar Gidir ah. Hinday, Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan karaa Farmaajo in uu ku qaarajiyo magaalada Muqdisho? Aad buu uga baqayaa.
Horta alla dilaa dhinto walaalkay waa awalan mara.
Nacam.
Uma malaynayo inuu ku guuleysan doono, way fahamsanahay.
Maxaadan ugu malaynaynin inuu ku guulaysanayo? Maxaadan ugu malaynin Farxaan Qaroole haddii uu dilay Xasan?
Hadde Munaafiq Farxaan Qaroole de wuxuu ahaa ciidan uu ahaa, laakiin Farmaajo de waa nin ciidankii wada taagan oo hareerihiis taagan. Waxay taagan yihiin annagaa dhimanayna inta isaga uu dhiman lahaa marka hore taasay taagan yihiin.
Hadda laakiin Ciidan keliya maahan, meeshan unugyo Shabaabaa loo diyaariyaan ku dhahay. Macnii maba rababa dowladda inay disho ama lagu eer sheegto.
Fahmay.
Unugyo Shabaabaa dilay buu rabaa Xasan inuu yidhaahdo oo u diyaarsan.
Warkiisa yaa yeelay? Maalintuu isku dayo inuu dilo awalan arla dilaa dhintee, maalintuu isku dayo Xasan isagana kabihiisa hore u qaadanaa.
Isku daya maahan hadde. Shabaab kula tashan maayo adiga.
Intaa aragta waaye.
Hoteelkii madaxtooyada ku dheganaaba Shabaabaa galay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira madaxtooyada.
Waa fahamsanahay, waa fahamsanahay.
Haye.
Waa fahamsanahay, laakiin ani waxaan ku dardaari lahaa hadduu soo aadayo dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aniga waxaan kula talinayaa inuu Baydhabo dego ilaa iyo doorashada ka bilaabanayso. Aniga taasaan
Baydhaba hadduu dego, doorashadii hadday bilaabato, soo Xamar imaan maayo?
Mise Baydhabuu doorashada kaga qayb galaya?
Hadda waa qasbaa Imaana, maya, maya, wuu imaanaa.
Haye.
Laakiin insha Allah abuu ma dhacayso, waa ku fashilmayeen, ma dhacayso biidni illaahi caleyh.
Maya, horta fashilka waxaaba qayb ka ah hadda adigoo ka hadlaaya iyo Soomaalidoo ka hadlaysa iyo annagoo sirtii aan ogaanay aan ka hadlaynaaba fashil qayb ka ah.
Insha Allah ma dhacayso.
Waana sababta madaxweynaha Soomaaliya uu la karkaraayo, uu leeyahay waryaan naga aamusiya dadkan baraha bulshada ka hadlaaya. Laakiin yacni haddii Baydhabo uu ka dego Farmaajo, waa ka hadda fayrsa la igu soo furay, haddii Baydhabo uu ka dego Farmaajo, yacni doorashadii Xamar ay tahay caasimadda Soomaaliya, shuruuddana ay tahay in macnihii howlka ama caasimadda la yimaado xilligaasi, yacni soo lama afuufi karo Farmaajaha?
Waa fahmay. Waa fahmi karaa, laakiin insha Allah biidnillah ma dhacayso abuu. Way hadda waa fashilan tahay sooma, waxay qaban karaan iska yar hadalka annagaaba hadda fashilma, adaaba fashilin sooma. Laakiin ani hal su-aalan qabay awal mara. Dadka markaa tirinaysa aniga miyaan ahay?
Su-aashaadu maxay tahay?
Aniga wadani ma ii miyaa mase magacayga walaalo wuxuu
Haddaba ku qabsay Hindo Cosoble, gabadha oo nimanka badan ay jecel yihiin. Ani xataa jacaylka inaan saf soo galaan raba. Maxaa kaa horta garoob ma tahay adiga? Horta garoob ma tahay?
War aniga waa leeqabay, dhegaysta, iga joog.
Nin jannada jooga maa ku qaba?
Markaasaa la aado wallaahi.
Nin jannada jooga maa ku qaba?
Maxaa tiri?
Nin jannada jooga maa ku qaba?
Bismillaahi raxmaan raxiim, kan i qabo waa midaan la heli karin oo war lama hele. Allahu akbar, warma.
Haddaba ku qabso Hindo Cosoble, magacaaga waa ku daray. Haddaba ku qabso, niman badan oo ku jecel waan u jeeday.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, nasiib badan ayaa waa dib la jecel, laakiin waa jeclaan
Bismillaahi. Maxaa sidataa adiga? Waxbaa kugu rakibane Maxamuud Faarax.
Miya, inaan laba saddex noqdaan lahaa.
Hadhihin, Sheekh Maxamuud uu ku ducaynayaa Hebel heblaayo, hebel hebel, raggii oo dhan, labeentii Soomaaliyeed oo dhan aday ku raaceeniyay. Waxbaa There is snake in the grass.
Maasha maya, maya, maasha Allah, inaan daacad ahay, daacad ina ahay.
Maxamuud Faarax wuxuu leeyahay anaaba u fadhiye.
Maya.
Bes ani tush marka waa ka baxay, ani beeca yaa geedba geedka ka weyn, ani waa laga weya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Igu wada salaam dhammaantooda, kulligood waa wada salaam.
Way ku maqlayaan. Adiga nafsadaada, adiga nafsadaada salaanta hal hal ugu dhig.
Kaliya laab kasoo Haa, maya, alxamdulilah, kulli jir.
Laakiin hees waxay ahayd, heesaa waxay ahayd yaa qalbi laba u qaybsamay lama qadiyo kii maqan, ha qatalin jacaylka. Marka shimbiri laba geed ma wada gurato, qalbina laba ruux ma wada qaado. Adaa ogaade kaa u salaamaysa adaa og.
Maasha Allah, adaaba khatare ade bal waayo aadana waa mahadsantahay walaalkayo, halkaas ka wad sheekada insha Allah.
Waaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan kusoo noqonno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma arkaysa macnihi doorashadii haddii la gaaro Xamar buu imaanayaa Soomaan, ilaan Baydhabo ma fadhinayo.
Biidnillah.
Meeshaasi soo lagama yaabo in lagu goosto?
Insha Allah ma dhacayso, waa laga hordegayaa insha Allah, ma dhacayso. Meel oo waxaa la geynayaa meel Ilaahay xalkeeda ogyousan aysan gaari karin mooryaantan iyo shabaabkooda.
Aad iyo aad.
Biidnillah.
Aad iyo aad iyo aad. Habar Gidiraa gabaad siinaysa miya Farmaajo markuu Xamar yimaado?
Habar Gidir maxaa ka rabtaa? Habar Gidir laftigeeda waa aragta, dherigaa lagu kariyey, waa aragta in la karkariyey. Hadda waxay taageen talaa'i talaa'i.
Laakiin Hindaay, hadda aan kula hadlayo sawaariiqa igu soo dhacaysa fayrisa, sabab warkaan marka aan sheegayo sabab
Hadda waa la diida, warkaana la diidan yahay, noo inaa sheegtaa la diidan yahay.
Ya.
Had saasayba ku fashilmeen sooma?
Ha, waa loo adkaysan la'yahay miya?
Ahey, waa kaa.
Wallahi billahi ta Facebook wuu niikinaya, dadku way baxayaan, way soo noqonayaan, sidii fareejo oo kale way baxayaan, way soo noqonayaan.
Marka Xasan waxaa waaye walaalkay oo wax badan waa laqay, maqli jirta la teg, la teg.
Si fiican.
Soo dhig ma karo, ma awoodo inuu soo dhigano.
Aad iyo aad.
Marka Xasan baan sugaynaa meesha ku dambayn doona. Waxaan ka baqaa mar dhow iskaba dhaaf dad kale, ilmihiisa familkiisaa bedilayo. Waxaa ka rabtaa dad kale, qoyskiisaa bedilayo. U fiirsan Xasan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. Waxay ahayd Hindo Cosoble oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation martidii inoogu ahayd, iyada oo fayriskana uu noogu laba dhacayo gantaalada culus ay fayriska ay soo ridayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii oo caawa aan dul taagannahay sirtooda ay ku doonayaan Farmaajo inay ku qaarajiyaan. Hooyo Soomaaliyeed Shifa ayaa qadka ku jirta. Ma arkaysa hooyadaasi Muqdishay ka soo jeedaa. Hooyo, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wasalaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, waan xaluulanay, sirtaasaan soo qabanay caawa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta muxuu ahaay, siday dadkii igu horreeyay walaalahayga ahaay ee ka hadlaya meesha ay sheegeenba, Wadaa loo dhintaayo qof ku dili karta ma jirto aan Alle ahayn.
Nacam, yaqiintaasaa muhiima.
Ahay. Tan kale muxuu ahay, shirqool kastoo loo dhigo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaha oo ka badbaadiyey oo naftiisa ahaay. Hadda uguma horeyso, marar badan ay u dhigeen intuu dalka hadda waqtiga hore intuusan oo bixin oo joogay oo soo galay xataa waa loo dhigay, ilaaha ka badbaadiyey. Alla dilaana dhinta. Haddana kan loo isagoo weli madaxweyne ah xataa waa loo dhigay, ilaaha ka badbaadiyey. Tanna Allah ka badbaadinayso iyo ducooyinkeyna mana gaari karaan oo nin dabaala maano asagaba ciidankiisa wuu wataa oo ka aqli badan oo ka ilbaxsan oo ka wadaniyeysan ayaa jooga oo garbihiisa taagan oo aniga a ugu horreeya ka mid ah iyo hooyooyin kaloo badan.
Way hooyo, macnihi Farmaajo haddii marka doorasho uu u imaanayo dalka Xamar inuu yimaado Soomaan.